Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa meel kasta aydu joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkanina waa barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaad walba hadahan oo kale aydun ka daalacataan kana daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka fanka iyo suugaanta aalaba waxaanu kusoo qaadanaa hal abuuro, suugaanyahano iyo weliba fanaaniin iyo abwaano aanu waraysiyo iyo weliba la sheekaysi xagga fankooda ah aanu idinku soo bandhigno. Toddobaadkanna waxaa barnaamijka marti igu ah oo aan doonayaa in aan kala haasaawo islamarkaana aan kala sheekaysto fankiisa iyo weliba suugaantiisa fanaan aan idhaahdo abwaan dhalinyaro ah, waa Maxamed Cabdulqaadir Colahaye. Waa hal abuur, hal abuura amabase curiyey suugaan tiro badan oo aydun in badan aydun aragteen amabase aydun ka daawateen shaashadaha uu ka mid yahay telefishinka qaranka Somaliland, suugaanta iyo heesaha uu alifay, islamarkaasna guud ahaan geyiga af Soomaaliga lagaga hadlo in badan laga dhagaysto. Waxaa kaloo Maxamed Cabdulqaadir Colhaye uu caan ku yahay oo lagu yaqaanaa inuu yahay qoraa isagu buugaag iyo weliba sheekooyin xiise badan oo uu la wadaago akhristayaasha iyo weliba bulshada af Soomaaliga ku hadasha. Sidoo kale Maxamed Cabdulqaadir Colhaye oo ah nin dhalinyaro ah oo weliba shaqooyin kale ay u dheer yihiin, haddii ay noqon lahayd xagga ganacsiga iyo weliba waxyaalo kale oo ikhtiraacay. Sheekooyinkaas ayaan jeclahay bal toddobaadkan in aan kala wadaago. Maxamed, kusoo dhawow telefishinka qaranka, barnaamijka fanka iyo suugaanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu soo dhowahay barnaamijkan fanka iyo suugaanta. Ilaahay baa gallad leh, adigana mahad baan ku siinayaa. Waxaa kaloo aan mahad iyo boogaadin u siinayaa farsamo yaqaanada iyagu barnaamijkan duubaya, inta waktigooga qaaligaa noo huray, meel kastay daafaha iyo dacalada ka joogaan barnaamijkan sida tooska u daawanaya. Waana soo dhowaa.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay inaan uga horeyn bal hadda adiga iyo bulshada ku daawanaysa aan iskiin waafaqsiiyo, iskiin baro. Maxamed Cabdulqaadir Colhaye waa kuma?
Maxamed Cabdiqaadir Colhaye horta sidaad la wada arkaya amba aynu kala wada soconno muuqbaahiyaha qaranka, kuma cusba amintan, laakiin baraarujin baynu odhan karnaa barashada waqtigan taagan. Maxamed Cabdiqaadir Colhaye waa aniga, waxaan ahay qof suugaanta qeyb kaga jira, hadduu Alla ballankeed leeyahay qoraayada afka Soomaaliga wax ku qora ku jira, doonaya inay hormariyaan in qalinka wax lagu qoro, maadaama afka Soomaaligu muddo badan uu hadal iyo hoobaley suugaanta kusoo jiray, xagga qalinkana inaan wax kaga qoro. Marka barashadeeda inta kale waxay ku dhex jiri doontaa suugaanteyda iyo waxyaalahan halkan kusoo bandhigo.
Waa hagaag. Waanu insha Allahu tacaala kula wadaagi doonaa bal hadda suugaantaadaas oo runtii aan odhan karo iskugu jira gabayo iyo weliba heeso, qoraaladiina ay dheer yihiin. Bal hadda mid walba gaar baynu u dul istaagi doonaa. Maxamed Cabdulqaadir Colahaye, waxaan jeclahay bal hadda inaynu ku yaro daahfuranno, goormaad is ogaatay in aad curiyo tahay amaba se aad hal abuur samayn kartid?
Qoraa hal abuurka amba curyuhu marka ugu horeysa waa hibo Ilaahay bixiyo, sida lagu qeexo amba dadka af Soomaaliga u dhuun daloola ay sheegaan amba marka ay cabirayaan. Qofka bini-aadankiina maalin maalmaha ka mida ayuunbuu gartaa un inuu yahay waxaani curin amba hal abuur uu yahay. Haddaan sooyaalka taariikheed dib u mililico amba dib aan u raaco, waxaan odhan karaa 2004-tii iyo shantiiba ahayd xilliyadii iigu horreysay aan sidhi hal abuur baad malaha kugu yar jira, taasoo adigu muraayadda qofku iskama arko, laakiin muraayadda lafteeda ayaa qofka wax tusta. Hadduu qofku wax iska arkaya, dee meel kasta wuu eegi lahaayo, wuu iska muuqan lahaa. Bulshada dhexdeeda ayaana lambar one ka ah dadka ku odhanaya malaha suugaanta waad ku fiican tahay. Aniguna xilliyadii aan dugsiga dhexe dhigan jiray ama ka hoose dhigan jiray, waxaan aada u jeclaa oo hamigeyga iyo qalbigeygabu ahaa af Soomaaliga iyo suugaanta.
Waa hagaag. Af Soomaaliga iyo weliba suugaanta iyo qeybaheeda kala duwan waynu u imanaynaa. Meeriskii kuugu horreeyey aada curiso, horta sideedaba ma xagga qoritaanka iyo qoraalkaad ku horreysay oo aad hal abuurkaagu kasoo bilaabmay, mise inaad wax tiriso?
Labaduba way isku lifaaqneen, waana isku lamaanaayeen. Mid kastaba waayaheega iyo wacdaraheega iyo milagiisa iyo taariikhdii lasoo maray ayuu lahaa. Waxkaan dhinac ka eego, waxa iigu horreysay xagga meeriska inaan wax aan qoro, dhegaysigii aan dhegaysan jiray suugaanta ayaa igu keentay inaan sii macaansado, deeto mawjadaha suugaanta aan sii dhex galo.
Aad dhex qaaday. Waa hagaag. Maxamed Cabdulqaadir Colhaye, tudcii ugu horreeyey ee aad tiriso ama meeriskii kuugu horreeyey ee aad curiso ee aad tiriso ma xasuusataa?
Meerisyadu way badnaayeen. Xiliyadaa uu qofku Wax isku dedayayo waxaa laga yaabaa geed walba inaad dhakada uga baxdo. Laakiin meeriskii iigu horreeyey waan garanayaa, waayo waxaan dhegeysan jiray inta badan fanaanada caanka ah Ilaahay cimriga iyo caqligaba ha u barakeeya, Khadra Daahir baan dhegeysan jiray. Markaa suugaan Khadra Daahir Cige oon aada u salaamayo, suugaanteeda ayaan jeclaa.
Khadra Daahir Cige, haye.
Markaa heestii la odhan jiray labadii hees waxaa jirta la yidhaahdo Soomaynu kala lumin ay ku jiri jirtay, intan kasii yar xasuusto.
Waayahay.
Marka aniguna tii oo kalun baan eryada ka qaado. Waxaan soo qaaday hees la odhan jiray ayaan bedelay markaa. Labadii isdhaafsadee axdi dhigtay adagee inay dhistaan nolol wacan u dhaqaaqay aayaha, mid weliba dhankiisa soo dhaabay caashaqee, markay isku dhowaadeen dhantaalay waayuhu, muxuu jacay dhalaalaw sida dhool hilaacasoo dharaaro liita dhamac kuma shidayaan. Anigaa ka dhigan oo kalgacalkan dhaqayeen dhooldhoolinayay, dharaartan maantaba cidla dhexal u jooga. Marka waxay heestu ahayd laabtaan ku dhigan lahay soomaynaan kala lumin, heesta ay tiraahdo.
Waayahay, oo Khadra Daahir ku luuqayso.
Khadra Daahir ku luuqayso ayaan jeclaaday qaabkay u qaadayso. Taasay u kaliftay markaa bal horta inaan isku yar eeg eego suugaanta.
Waayahay, markaa tii kugu horreysay ee aada curiso waxay ahayd taa aad kasoo dheegatay heesta Khadra Daahir ku luuqayso. Wixii ka dambeeyey?
Wixii ka dambeeyey ibafurka ay suugaantu ibafurtay kolba waxay ku xidhan tahay duruufaha iyo waayaha markaa jira, maadaama inagu dad bila-aadan oo nool oo noloshii adduunyada qeyb libaaxla ka qaadanaysa aynu nahayna, duruufaha iyo waayihii way kugu xeernaan karaan. Jacaylkii bay noqon kartaa, gubaabadii bay noqon kartaa, adiga naftaada wax kugu dhacay bay noqon kartaa. Bulshada maadaama aad halabuur la tahay, bulshada lafteeda dareenno ku dhacay baad wadaagi kartaan, goobaabo dheer baad ka hadli kartaa. Marka way badan tahay, Xamsi.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay intaynaan u gudagelin xagga qoraaladaada, xagga bal hadda suugaanta aad adigu curisay ayaan jeclahay inuu gudagalno. Waxaa jira wax kulley qofku hal abuurku waxbaa ka keena ayaa la yidhaahdaa had iyo jeer inuu wax tiriyo, ama ciil ha noqoto ama caashaq ha noqoto ama wax kale oo uu u dareemay ama uu arkay ha noqoto. Ma jirtaa sidaadaba suugaan adigu aada curisay oo adiga dareen kaa keenay?
Marka hore sidiisaba aynu hadalka quruxdiisa kula qaato, hadalka aada qurxisay ayaa keenay inaan aniguna qaato. Markasta sidiisaba horta hibada qofka bini-aadanka Ilaahay baa ku galladay. Waxaase maaxiya amba godliya waxa weeyaan waxaa la idhahdaa waa ciil iyo caashaq iyo cayaaya. Rag ciil cadaab buu ka doorto, malaha ciil dee qaadan mayno sanankan aynu joogno, nin ciilan mayhi. Laakiin caashaq oo kale waynu qaadan karnaayo. Dee ceeb malaha caashaqu, waa laisku caruusaa, curadaaba lagu dhalaa.
Curadaa lagu dhalaa, way.
Marka kaa laftiisa unbaan odhan karaa un kaasaynu qaadanay. Marka caashiq wejiyo badan buu yeelan karaa, walaalnimuu yeelan karaa, dhulkaagaad caashaqi kartaa, muwaadinimaad noqon kartaa, heeso wadaniyaad qaadi kartaa, diintaabaad jeclaan kartaa oo suugaan badan oo saliga nebiga iyo mawliidka abaad samayn kartaa. Marka caashaq uu wejiyo badan yahay. Marka weji ka mid ah ayuunbaa suugaanta iga keentay. Inta kalena damaqa iyo dareenka aan bulshada la qabo ayuun baan ku keenay.
Maansadii kugu horreysay ee dareen kaa soo saaro tumay ahayd?
Maansadii iigu horreysay waxaa la odhan jiray Bariido. Ayaa la odhan jiray. Iminka amintan iyo goobtan midaan ku furfurayo ma aha, laakiin waxaa jirta maanso kale oo dharabkii leh oo xabagtii leh.
Okay, waynu u imanaynaa. Waxaan jeclahay Cawadhalad ayaa tirisay dabcan, waa iyaduna waa mid cusub oo koley kuwii malaha kugu dambeeya. Cawadhalad yay u dhalatay? Cawadhalad maxay tahay? Bal hadda noo sifee.
Cawadhalad waxa weeye mar haddaad suugaanyahan tahay, dareenka iyo bulshadana aada la qabto, boqolaal milyan hadday bulshadaadu tahay, boqolaalkaa milyan waa qeyb adiga kaamid ah. Dadka dunida ku noolna qof walibana aragti gaaruu leeyahay, abuur gaarana wuu leeyahay. Ilaah keliyaa wada uumay, Ilaah keliyana idan wada abuuray. Saa darteeto cawadhalad waxa weeyaan shaqsi dadnimadiisa, dhaqankeeda, dhabankeeda, quruxdeeda, dadnimadeeda, asluubteeda markii aan arkay, nafta iyo garashadu waxay tidhi ha kala bakhaylin qofkan inaad suugaan u curiso, aada ugu hibeynayso iyada.
Aad u curiso.
Markaa suugaantaas waxay ka hadlaysaa shakhsiyaadka iyo quruxda ee qofka kan uu leeyahay. Iyo markii dambe qofkiiyo intuu imaan qaaday, anigii baan garan waayo horta meelaan joogo.
Marka waa tilmaan guud bay bixinaysaa.
Waa tilmaan Astaan bay inan u bixinaysaa.
Way marka habluhuna runtii hablaha Soomaaliyeed qurux iyo ammaan waa mudan yihiin, iyo weliba in haybadooda Alla ku galaday malaha dee hal abuurka oo kale uu si gaara isagu u sifayn karo.
Waan gartay.
Marka Ma mid aada hibaysayba?
Ha.
Cawo Dhalad.
Waxa weeye waan hibeeyey.
Haye.
Inan walaashaya oo igu qaaliya, walaaltinimada wejiyo badan bay leedahay, igu qaaliya ayaan u hibeeyey una huray, maadaama aad tahay hal abuur, wixii adigaba hibe laguu siiye maha inaad haysatee, bar baa bulshada lagu celiya.
Lagu celiyaa. Bal waxaan jeclahay inaanu Cawo Dhalad aanu kula wadaagno oo aad hadda Cawo Dhalad iyo bal inantaa aad sifaha aad ka bixinayso.
Cawo Dhalad waxaa la idhaahdaa: macadceedda subaxdiiyo cirkoo hoorey casarbaa, macirjiidha samadiyo dayax soo cumaamataa, ma cosob iyo dhulbaadliyo carro wada iftiintaa, maguga curashadiisiyo calcalyada xareedda, ma buuraha culus iyo badda cartamaysaa, ma cadarka miskigiiyo carfigii adduunka ay leedahay, ma cambar iyo fursheed iyo cuud iyo ugbaadbaa, ma ubax caynba cayn iyo cambaruud bislaadaa, cajab weeye gabadhuye qurux caadil bixiyiyo, ma ikraan cawo dhaladba, ma ilhaan caqiibiyo idal caqli badanba, ma cisiyo wanaagiyo caafimaadkii nolosha, ma cindiga laabtiyo ciriq dhalad arooraa. Weli su-aalihii baan maskaxdaydu ay isweydiinaysaa. Ma farxadda ciidiyo caweyskii mawliidkaa, ma cibaadada diintiyo madal khayr camiraya, ma dirir caweyskii kala hooray cidhifyada, ma dhulkoo cagaaroo cimiladu samaata. Kolba meel baan marayaa, ma arkaysa Xamsow? Ma laamaha isceliyiyo hoobaanta canabkaa, ma malab ceegaago cimidhoo hibitiqaa, ma meel loo ciirsado nafta caawinaysaa, ma camal samaanta culimo dikriyeysaa, ma cududii islaamkiyo calankii asxaabta, ma cashar lagu baskoodiyo dabiib caadil keenaa, ma calaf iyo nasiib iyo culashadii kalgacalka, ma cimrigiiba caashaq halku cuudka dhigtaa, ma cimrigiiba caashaq halku cuudka dhigtaa, ku cuslaatay maankoo qalbigii cabirayay, cambaar ambad noqoye, talow caalamkaygiyo ma igu celin adduunkii garaadkii carceeriye. Inantaa maasaasaan u sameeyey markaan adduunkii cir iyo dhul iyo bad ku eegay, anigu dunidii ka maqan baan is arkay. Marka ammaanteedii quruxdeedaba ha haysatee, aniga adduunka ma igu soo celin doontaa?
Way, taasina waa su-aal. Kolley waxaan filayaa bile hadda inantaasi quruxdeedu way ku maanqaaday. Maasha Allah, Allah u siyaadiyo ayaynu leenahay. Waxaa jira, Maxamed Cabdulqaadir Colhaya, hal abuurku inuu wadciga iyo waktiga jooga uu dareenka taagan uu wax ka curiyo, isla markaana bulshada la wadaago. Weliba dee waxaa la yidhaahdaa waa indheer garad qofka hal abuurkii oo marmarbaaba dee uu saadaalin iyo xidigis iyo aad soranaysaa dee wax maqan ayaabuu saadaalinayaa oo aan la joogin, wax joogana uu ka hadlaa. Yani wax soo socdana waxaad moodaa inuu sii saadaaliyo, wax lasoo dhaafayna dib buu dadka u xasuusiyaa. Waktiyadan la joogo oo duruufo badani ummadda ku xeeran yihiin, haddii ay noqon lahayd xagga deegaanada iyo weliba waktigan oo abaara iyo waxaankaasi iska jiraan, haddii ay noqon lahayd aafooyin fara badan oo bulshada meelaha qaar oo dee iska colaado sokeeya ay ka jiraan, dad is ah meelaha qaar ay ka jiraan abaaro, meelaha qaar aafo kale oo dhalinyartii iyo tahriib iyo waxyaala noocaasi ay ka jiraan. Marka waxaasoo dhan aada eegto, weli mid ku damaqday oo aad tiri alla ilaah halkaasaa u baahan nabarkaa in la dhayo ama wax laga yidhaahdo, ma jirtaa?
Way jirtaa.
Haye.
Damaq waynu ku badan yihin. Dareenkaad qaadataana wuxuu ku xidhan yahay kolba sidaad dawada u raadiso. Miisaanka aad qaadanaysaana wuxuu ku xidhan yahay kolba kafadda marka aad saarayso. Iminka duruufo waa badan oo weyn oo waafiya ayaa inagu xeeran, ubixii dalka ayaa dhammaanaya. Waxaa jira dhuuyaal af Soomaaliga waxa lagu yidhaahdo, dad naftoodii ku dhabcaalay. Dhabcaalka waxa la ku bakhaylay. Waxa weeye tahriibka. Oo tahriibka waxa weye waa waddo furan, waa waddo halaq, waa ubaxii iyo mustaqbalkii oo aad arkayso inuu gebi dheer kasii dhacayo, uu sii madoobaanaya. Marka taasa aniga idamaqday.
Way, tahriibkii markaa wax ma ka curiso, ma ka hadashay?
Waan ka curiyey. Nin damqadayba taahbaali, nin mudagayba heesiye. Waxaan ka curiyey maanse la yidhaahdo Gabaahiir iyo Gaajo Dadqalata. Gaajo waxaa ugu daran, ha. Gabaahiir waa cidla. Gaajo dadqalataana waxaa ugu daran ta naftaada aada cunayso.
Salaamad. Haye.
Marka maansadaa Gabaahiir amba Gaajo Dadqalataa, qofba siduu uga dhadhansado baan doonayaa bulshada ina daawanaysa amintan goob kastoy joogaanba inaan halka kan uga la wadaago.
Si wanaagsan.
Gudcur magangooyo gadiiso, guracyo mugdi daahan gembiyo, Garba ka dumiye ilayskiiyo gabaahiiryad gaajo dadqalata ah, guddoonshaha tahriibka wey. Horta tahriib maskax gabowday oo aan fikir lahayn baa qaadata. Nin habari dhashayna halma seegi waayo. Gadgadoonka milayga guudiyo gabaldhaca wakhtiga gurguurtiyo waagaa guduutee gabraartiyo gubtaanye maxaa ciil gadhoodha gadaafooyin bal ee ku goolan girgirkaayba ka daymood geeska guhaad iyo maxaa qulubkaaga soo go'ay. Geesh ubaxaa ku galbadayo geeda mogoolaa ka hoos gubtayo guntiyo jiridaha ka soo go'ayo guutooyin hanadaa ku gowracmayo goolam iyo dhagarbaa halkaa gashayo mashxaradii guurkaa geeri noqoto guryaha ku dumo gabal baasu dhaco gorgorkiyo dugaaga gaadmo ku helo galaydh iyo haadaa hilbahoodii gurto bahalaha gurguurtaa goosdambeedka dhigto dabaylaha guuxaha habaas geliyo gaashaanqaad baa saxaraha ku go'o gashaantimo kacaa haraad golongolo wiil iyo gabdhaba wiilashaa u go'o halkaasay gandoodaan lafahoodii gamow.
Waay.
Waa intii saxaraha maraysay weeyaan.
Waa intii saxaraha maraysay.
Ha.
Waay.
Intii gudubtee badweynta gashay mawjado gurxamaa ku cartamayo gacamadoo gadoodaa mulaax garbiyo maayadaha isgiiraa gunta hoose jaro guudkay sabeeyaan meyd geylaansaniye garo inta nin geesiya baxdiyo gaari lagu waaye geesta garbood koraya ku gacan galay hooyo goobtaa ku dihatay doontana guudkeeda saaran madheer ku go'day waliishay gacan iyo gagaarba weyde. Garab jabka dunida taagan gumac iyo rasaasta dhacaysa gantaalaha ridadee la tuuro adduunkaa galalafka jooga dhibtaasa aniga igu gaaro halgaad baa dhinac goysay. Intaa dhibaata dunida ka dhacayso aniga ubaxaygii baa dhammaanaya.
Waay.
Gobonimo dalkaagaad ku haysaa galad eebbaheenku saariyo sharafi guudkaagay dul taallaa gayi kale u dhuuyaal gar maaha goormaad nacab iyo shisheeye u bogtay gacan hoorsigiisood bilad gaara caydhamooday. Dad baa kuhanaya caydh baa meesha lagu qaata.
Waay.
Goormuu nabsigii u roonaa, goormuu nasiibkii u roonaa gabay wakhtigii samaayo gob iyo xaragadiiba xooreen geedkii gorfayntiiyo waxsheega hiddahay gaarka u lahaayeen, hiddahay gaarka u lahaayeen godoon dhaqankii badeenay gundaha haybadii u gooyeen. Gudban weeye xaajadu galabto gabaariyo gafanaaba joogo balgarowse inta geenye ugaba washaysigu gar adag ku jiiday inta gaashaanqaad habowday geed ugu xidhan cawaankee giliilyada habeenkii gamaynin. Hablaheenni iyo nimadeenni saxaraa baa lagu haystaa, dhul cidlaabay cawaan ku haystaan. Baleeg hooyada goblanka joogta, aabbaha gacadhmanaan asqoobay, magafaha cadowgee naxaynin, godka abeesada dhex jiifa, geediga loo raray hayaanka, galab walba gacashareenka, habeenka maalinta gohaadshay. Gogan Yurub, gogan Yurub maanta u fiirso, gariigan bal eeg yaaban, guhaad iyo hiifka baxaaya, galaayuuska dadkiisa haysta, kala gurka kala guurka dhexdooda taagan, magasiinkay kusiisaad ku naaxi, maxay gargaarku ugu yaboohdaa iyadaan gunta kaba tolnayn. Yurub maanta waa adiga arkayo dhaqaalaheedii baaba liita.
Waay. Iyadii baaba.
Iyadii baaba haa. Marka dhulkaagay hoodayo nimca taallaa. Dunidana waad tegi kartaa.
Waay.
Adoo geeliyo lo haysta, gabanow adhiyo idaba buuxa, fardiyo gamaanba arkaaya, galabtii ugaadhu isdhaafto, qurux gantay fallaadha eegta, maxaa eedaan gabasho jooga ku gooyey meel xilgudashadiisa, argagaxyo guursa loo arkaayo, dunidana ka go'doonsa maaho guulaa ifka wada abuuray. Dunidan ha ka tegin, laakiin waad arkaysaa meel lagu leeyahay eedaankii guri yar baa lagu tukanaya oo kale.
Waay.
Adoo haysta eedaan calimataan iyo aad ka dhegeysto xil walba baxaya.
Mikrafoonno dhaadheer iyo samacado
Mikrafoon dhaadheer. Maxaa halkaa ku geeyey? Haddana adduunkii dee ha ka tegin, Ilahay baa wada uuro wada abuuray oo dee waxaad ku tegi kartaa dhaqaalahaaga, dadnimadaada.
Waay. Waay.
Goobaabada maansada culan waxaan hadalkii ku gooyey, gundhig uga dhigay tixdayda, gorfayn iyo talo wax sheeg leh ku ganaanaday odhaahda heedhe waa gara gunidoo dhegeyso.
Waay.
Abuurta gobbaad ka tahay, guushana aadmi baad u tahay, guddoonku xaqaaga weeye, milig iyo galad baa ku milgiyo galad baa ku saaran, gumaysta kuma dhex joogo, garaadka ayuu ka ciilin, gacanta ayay ku gaabin.
Waay.
Ha gowricin naftaadan suuban, ha gowricin naftaada suuban, nolosha ha soo garba duubin, xabaasha marunbaad geliye, dhagxumo geerida ha siisan. Koley marunbaad dhimanaysaaye, si yaroo sharaf loo wanaag leh ku dhimo. Ducaa guudkaaga surane, ha galabsan huq iyo abaar, gin iyo noor dhammaadiyo, guunyo idlaatoo gabowda, ha ku gadan sinjigaaga bilane, bilicdaada gaasiran bal dhowro. Gadaayo dantiisi gaadhay, adiga taadii muu gufayne, gabadan iyo haysdhigin gawaane, gaajiyo bele kuma ereyse, ha godobsan dhulkaaga hooye, geygaaga laabtuu sida. Halkaas maansadaasi.
Cajiib. Waa yahay. Marka waa maansadaasi Gabaahiir.
Gabaahiir ama gaajo dad qalata.
Oo ama gaajo dad qalata ah oo tahriibka iyo waano iyo waxsheeg dhalinyarta iyo da'yarta aad ku hogal tusaaleynaysay.
Haa, tahriibka lagaga waaniyo waxaa lagaga had.
Waa hagaag, aynu hore ugu sii soconno.
Hadda xagga gabayada waxaan jeclahay maansa jirtaa iyadana aada tirisay oo i soo jiidatay. Mar haddaynu dad Afrikaana nahay, aada Africa ugu tala gashay. Africa o dhan markaad ka hadlayso, maxay tahay?
Horta maansadu waxa weeye Africa kalsooni darro ayaa xagga muuqi iyo maskaxdiiba ka haysataa. Taana waxaad u malaynaysaa ayaxtagiyo eel reeb baa la yidhaha in Eel reeb ee in gumaystihii wax uu kaga tegey ay qabaan.
Eel reeb.
Oo qofku waxaad arkaysaa qof isagoo ku aflagaadeynaya magaca Afrikaan, Afrikaan baa tahay. Qof waxaad arkaysaa isagoo ku muuqaalkiisii qurxoonaa aynu imikaba dadka ku ammaaninay, qof intuu meeshii ka saaray midabkiisii wax kala mariyey, midabkiisii bedelay, abuurtii Ilaahay ugu talagalay facadalaka fi ay suurati maa shaa rakababa heeday ay meeshii ka baxday. Waxaad arkaysaa alaabteedii dihaniid oo inta halkan lagala baxo dib loo soo warshaday. Haddaba waxa ugu yar mango ay beeratay, qasacado inta dib loo soo siiyey, dib iyadii loogu socoliyo, lacag laga qaadanayo.
Laga iibinayo, way.
Ha, markaa taasaa idamaqday. Markaa maaha inaad gumaysto un tiraahdo xorriyad baan qaatay, waa inaad waxyaalahaasoo dhan ka foojignaato, aad iska qabato, iska celiso. Waxaa la yidhaahdaa Afrika weli maad xoroobin. Sababtani ku xoroobinna suugaantan baynu, Xamsow, ku sooci doonaa. Xukmiga kuu dhigay abuurta, habku kuu xulay xakiimku, xiliftanka xaasaasiyeyn muuqa, xangeeye qadaara ka buuxa, ku-xaabinta jidhkaaga xoodan, xaadiyo quruxdaada xeelan, Afrikay weli maad xoroobin. Intaad wax ismarmarinaysaad kalarkii bedelayso, inta ruux ku xiga dhalasho, xuquuqdiyo garanayn xaqiisa, xushmadiyo siinayn mudnaanta, xumaatidaada cadowgii jeclaysta, xurmaynaysa nacab iyo xinkiisa, xabsiga dhigaysa xiskaaga, Afrikay weli maad xoroobin. Sabarkaaga xuubka dhaafayn, xejin karayn saantaada xoodan, xamilayn midabkaaga xulan, xanguladii midaysnayn xiskaagu, xogtaadu dabayshu taalo, xantahay xutunta sheekadaadu, Afrikay weli maad xoroobin. Xaqiraadda naftaada xeelan, ka xaragoo sinjigaaga bilan, xurguufta magacaagu xanibtay, xajiin dhawaaqaagu xambaashay, xagaldhabasho xeer xagaldhabadka xero shisheeye, Afrikay weli maad xoroobin. Xaalufka dhibaato xiiran arliga ku xagal wareejinayso, xiiran xiir soomalhaad abaareed u xushay xaabkii dhulkaaga, xoorkaaga nimcada dhamaynin, xiganaya nin kale maalkaaga, Afrikay weli maad xoroobin. Xashiishka iyo sunta tuulan, xaaxida bilicdaada xeebaha ku xabaaleen bala daboolan, xulad iyo dab kula dhex joogaan, xanuunada dabadeed ka fuufa, xanuunada dabadeed ka faafa, xabado dhowroo kiniina sharafta kaaga xayuubshaan, Afrikay weli maad xoroobin. Hay-adaa ku siin doona afar midhoo kiniina, xanuunkana iyagaa markii hore keenay oo badda sunkuugu aasay. Intaad xaabada, intaad xabad weheshanayso, xantoobo dhiiggaaga u liqayso, xinjirtaada muusanayso, dhuuxiyo lafta xaabinayso, xasarid jahli u xidhan tahay, xamastaadu dirir ku idlaatay, Afrikay weli maad xoroobin. Intaad maankiiyo xiskaaga ku xelinayn halgaada ku gaadhay. Markay Afrika islaayaan, Jamciyadda Quruumaha inoo geyn bay dhahaan, waa dadkii dhibaatadan keenay. Intaad maankiiyo xiskaaga ku xelinayn halgaada ku gaadha, xoolahaaga dihinee xambaadha, xoog iyo karti kula baxaynin, filkaatiisa kugu xukumaayo, xayndaab ugu jirta qayrka, Afrikay weli maad xoroobin. Intaanu xilba ku saarnayn, intaanad xabuub miiran karaynin, intaanad xasas shidan karaynin, intaanad xaba goosan karaynin, intaad xakamaha qaban karaynin, intaanad xusi karayn naftaada, Afrikay weli maad xoroobin. Ama Afrikaan weli ma odhanaysid, waa adigan Afrikaankiiba isku caaya. Intaad xanibtay dantaada, intaad xayirtay hankaaga, intaad xagal daacad wadayso, intaad reebayso xayntaada, intaad daadinayso xareedda, intaad xeradaada gurayso, intaad xaabo isku shidayso, intaad xubnaha goosanayso, intaad dhirta xaalufinayso, intaad xidigahaaga aasayso, gumaysto u xiiraayo geesigaaga, Afrikay weli maad xoroobin. Halkanaan su-aal isku weydiinaya. Xisaabtiyo su-aasha xoodan, jawaabta tuugna xadaynin, aan igaasha xarfo dhowra. Yaa xeerka kuu dhiga aad raacdo?
Waa kow.
Yaa xarafka kuu qora aad sheegto? Yaa xoray dhaqankii awooway? Yaa sida xero dhiigta oo kale maxkamad dabin lagu xaseeyey ku xukuma halyeygaaga maanta? Maxkamadda adduunka Afrikaankunbay, ICC, Afrikaankun bay xukuntaa.
Way dhowaan hadda wadamo badan oo Afrikaani waaway ka baxeenba.
Way ka baxeenba, waana sababta keentay xero dhiig inay u noqoto Afrika lagu qaado. Xilliyada dambaysa ma xusin, wixii imanaya dambe Ilaahay baa inagu og, maan xusin. Haddase xabaal baad dul taallaa, xaraash baad ku tahay adduunka, xoolo ninkii lahaa dayacay, Afrika weli maad xoogin.
Waa hagaag. Afrika, maansada Afrika weli maad xoroobin, bal hadda aynu intaa kaga nimaadno, aan adiga kuu soo noqdo. Hal abuurku kolley dhaqan fara badan iyo waxaan idhaha marka dhaqanka iyo aad ka hadlayso, qofku wuxuu u baahan yahay inuu waxyaalo fara badan uu fahansan yahay.
Oo ah, maxaan idhaahdaa, dhaqankii iyo suugaantii iyo hiddihii soo jireenka ahaa aynu lahayn. Maxamedow, adigu shaksi ahaan marka dhaqankii iyo hiddaheenii aad dib ugu noqonayso, sideed ku soo baratay ereyadan xitaa iminka magaalooyinka lagaga hadlo iyo hadalka dee goobihii dhaqanka ka soo jeeda yaalla isku miisaan maaha, oo waxaa laga yaabaa af Soomaali soo fasaqmay oo soo khafiifay oo dhalan rogmay baa magaalooyinka yaalla. Marka dhaqankii sidaas ku ahaydeen, mii ma tagday horta xoolihii iyo dhirtii iyo deegaankii soo kala baratay?
Horta Alla beeni waa ka xaaraane.
Yaraantaada.
Maantana waa if, berrina waa aakhira baa layidhi. Dhaqankeenu waa mid aynu u dhalanay, ma garatay? Baadiyuhuna waa halkii uu dhaqanku ka soo aasaasmay, laakiin marka magaalo la yimaado waxaa jira dad badan oo dhaqankii baadiyaha xambaarsan oo kuu imanaya. Odhan maayo miyi maan tegin, laakiin kumaan badnayn inta badan. Waana igu yarta inaan idhaahdo miyi maalin baan u dhaxay, laakiin suugaanta iyo hibada Ilaahay ku siiyo ayaa kuu keenaysa inaad uruursato. Waa qaniimad dhaqanku iyo dhaqankii iyo ereyadii inaad uruursato, inaad dadkii dhex timaado, inaad dadkii waraysato, inaad noqoto dhagmaal.
Waaye, marka il iyo dheg, dheg baa daaweyn baa layidhi.
Dhegtaa da'weyn.
Waa hagaag. Markaa waa wax badan baad kolley fikro badan baad xagga dhegtaa ka haysataa. Waa hagaag. Waxaan jeclahay maangada xiise iyo cajiib. Way, waa maanso aad samaysay.
Waa maanse aan sameeyey.
Ay, maankaagii maxaa gaday?
Maankii waad garanaysaa, horta waa laba ereyoo la isku geeyey.
Way.
Waa maankii iyo gadasho.
Way.
Waa wax maankii kaa qaaday. Aroorta hore qofku markuu soo tooso, marka ugu horeysa nasasho badan buu qaatay. Hiifkii iyo hagardaamadii adduunyada jiifkiibuu ku soo ilaaway. Qalbigaagii oo dharab iyo xabag leh, inaguna idhaahno shaygaas wuu cusub iyo xabag buu leeyahay. Qalbigaagii oo dharab iyo xabag leh ayaad soo kacaysaa. Waa qalbi nadiifa. Wax kastoo qalbigaagaa soo hormaraaba halis baad u tahay in ay kugu dhacaan. Xilliyada qaarna waxaa jira hugun iyo ay iska baxaan damaashaad iyo ay iska baxaan olole iyo wax iska baxaan. Ololahaasi garan maayo, ma ololo tallaalba, ma ololo siyaasadeedba, wuu badan yahay.
Way.
Waxaa dhacaysa markaa inaad meel aad timaado aada u qurxoon, migrofoonna ka baxayaan. Migrofoonada mala afka Soomaaliga codbaahiya lagu yidhahdaa.
Way.
Codbaahiya uu ka baxayo, qof halkaasi iyadu qurux Ilaahay siiyeyoo cod macaana meesha ku haysa ay halkaa joogto. Qofkaas wuxuu akhriyayaa waxyaalo la soo qoray, maaha wixii maankeeda ku jiray, waxyaalo la soo qoray, barnaamijyo la soo qoray.
Way.
Barnaamijyadii baad adiguna eegeysaa.
Way.
Barnaamijyadii baa ku qaadanaya. Barnaamijyadii kadib maskaxdaada ayaamay waxaanay ku sii jirayaan.
Way.
Taasina waxay kuu keenaysaa inaad doondoonto xaaladdii markaa aad ku jirtay. Ma jib bay ahayd, ma xiisay ahayd, muxuu ahaa qofkii wax mikrofoonka haystay wax daadihinayay? Ereyadu lahaa ilaan ma ogid inay yihiin ereyo laga soo shaqeeyey. Waa qofkan basharkee sidan fiican wax u qoray iyo ereyadani iyo xaaladahan isbedelaya maxay ahaayeen?
Way.
Markaa maankiibay waxaani gaday oo su'aal badan bay qofkii maskaxda ayaan isweydiiyey.
Ayaad isweydiisay. Way, marka maxay odhanaysaa maansadu?
Maansadu waxay, Xamsow, odhanaysaa: adoo maanku dhay iyo muuni subax ka cadyaho oo milil qarsoon iyo nabar muuqdaa kugu aw, kashkuna mubaax iyo masale kuu yahay nabdoon, maalin subax dhaayaha midaad maruun is aragteen, madashaad ku kulanteen, isna sooba noqonayn, may dalooshan qalbigoo maanka dhayalumay degin.
Way.
Waa markii halkii aad ku kulanteen.
Way.
Markaa laakiin garan maysid magaceeda iyo wax, laakiin codkii iyo dareenkii baa kugu baxaya. Arrin lama filaanayo mucjisadu waxay tahay magaceeda heedhe dhagahayguma maqal, muunadeenu qurxoona anumay milicsiga maroojisay bogaygoo kalgacayl maquurto mugaabshe jacayle meel cidlaaban jooga.
Way.
Codkan yare macaanun baan iska raacaya.
Way.
Ninkaygani dee meel waxaan ahay maxbuuso meel cidla a jooga. Malaayuunka dumarkee mawlaheenna uumee sida dhir magooshay, manka ubaxa bixiyey qurux lagu majiirtay, kama muuqco doone mooye maxay hele, Xamso?
Waa hagaag. Waa su-aal baad isweydiisay.
Ha, su-aal baan isweydiiyey.
Way.
Dareenkan imayracay, mareegtana igu xidhay, miilaalo roob iyo mihiigaana igu furay, mawjadaha dulaamiyo maayadaha isjiidhiyo daadka mulacyeeyiyo marna dowyo iga riday, anigu maxbuus iyo mayeedhaan iga dhigo toddobaatan midabley ku macsuumay qalbigoo maalmaha ku hoos xidhay.
Way.
Anugu dareenkan keligiin bu igu jiraa, cidna weli umaan sheegin. Markaan cid u sheegayna qofba meel buu saaro, waa la garan waayey. Qof xagga dhaqanka ula baydhay, qof xagga dhalinyaro ula baydhay, weli waa la garan waayey wuxuu yahay.
Way.
Laakiin maanso halka dambe ku sheegi doontaa masalooyinka nolosha ee maaraynta bilan iyo mudan halxidhaalaha miyir sooca ridan iyo Shaxda jaraha meertee ilduufku marin hababshiyo maleegtiyo maluugtiyo meecaadka magacyada xidigiska cirka laga majiirtiyo ruux maqlay xaajada meel hadba ku moosiyo milayga iyo wakhtigiyo taariikhda mudanka ah meedhax adag uga dir. Maluug iyo meecaadna waxa weeyaan laba godoo xidigisku uu leeyahay. Dadka aada wax u yaqaana xidigaa wax ka eega ilaa halkaasay ka baadheen war goortu goormay ahayd.
Waa cilmi falaga.
Waa cilmi falaga. Marka haddaanan afkayga ku haysto, dee anuunbay arrinkaasi ugu koobnaan lahaayeen. Inaan miiqtiraha iyo miciyaha ku haystoon afka sooba marinoon maskaxmaal ku dhaafaa ani ii mudnayde. Markaan sohda joojeen miidaanka soo dhigay, maxaa tooyasho mutaxan caroog laygu meershoon la mildhaabay hadalkii. Maxaa tooyasho mutaxan caroog laygu meershoon la mildhaabay hadalkii. Ruuxan imiratay xiisuhu ii maleegay maqaarsaar sidiisa halacsiga muuqii igu marisay walacsiga maskaxdun bay ku dhex jirtaa. Maqalkay jabsatay miftaaxyadii ku rogatay sidan mashxaradeedii ugu miyir doorsoomay. Ma jeegaan midablaa jeegaanta midab kalaad quruxdeeda ma casaankaad raacdaa, ma doogaad raacdaa, kolba mid aad isweydiinaysaa. Ma jeegaanbaa qalbigaygiina ka bixi waa bal qofkan iyo xaaladan aan ku jiraaye. Ma diiday gacaltooyada baxnaanada u mariso maydal bay dul joogtaa muruxsanaayo socodkoo kashka meel dalooshaday. Milicsibay dalaalimo muxubada ka hugato markaan xusuus ku halacsado maangada weeye xabag markaan xusuus ku halacsado maangada weeye xabag ku meerane yaa ka meeri caashaqa dul saaran mudacyade xiisuhu madax yahay.
Waa hagaag, Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay Maxamed Cabdulqaadir Colahaye. Barnaamijkeenan qaybtan fanka iyo barnaamijkeena fanka iyo suugaanta qaybtiisii hore ayaan jeclahay bal hadda inaynu gabagabadiisii kusoo dhowaano. Waxaan jeclahay maadaamaad hablihii aad ka soo sheekaysay ama mid maankaaga gada ama mid kaloo in aad bal hadda tudciyo kooban iyadana aada iga siiso maansada la yidhaahdo Gabdhaha Geeska. Yacni Gabdhaha Geeska waxaan malaynayaa inaad hablihii oo dhan aada leedahay malaha Geeska Afrika ayaabaan anigu u qaatay.
Waa say tahay wey.
Waa hagaag.
Hadal iyo hilbaba kala qalan.
Way.
Maansada Gobaad baa la yidhahda, waynu soo gaabin doonaa. Gobaad waa hablihii geeska, maaha midaad gaar qurux u siisay iyo mid maankaagii gadataye, waa hablihii geeska oo dhan. Waxaa la yidhahdaa Gobaad toyashadeediiyo gaanka isibkeediiyo geedkay ka baxdaiyo jiriday ka go'diyo hidaheega guud iyo dhaqankeeda gobonimo quruxdeeda gaarka ah intuu maanku gooye waa gara iga hoo waa tale iga gunu goloof maaha ila maal waa hoobaana ila guro. Gobaad waa gabdhaheenna geeska qaaradeen iyo geyigeena ku nooloo guusha kula dhowrto kula goobta samaha gaari dhaban wacaan iyo waa sabar geenye uguble dhabeel weeye garashada aqoon la guddoonshiyo indheer garad muxtarima googaayo cigale laguma soo gabado godkama seegto hadalko sheekada gabaabsiga gundhigooda mooye galeelfka kama hesho gaashaanka warkeeduna runta kama gabato murtibay gantaayo carabkeedu gadaafiyo ma gabi dhacleeyo hawraarteedu waa guul. Guurti weeye talada arrinkay gorfayso go'aamada kasoo fula loo qaato si guudo gaar cid u aragoo geed ka talisa nabadeed. Haddii gibil madaashaha gorgorshaha hayiinka goor gabala caraabaa geedigoo hayaana leyli goostay xadhigu gembiyo ma asqawdee ma guhaadiso socodkay goortaayo xaajadeed way taqaangadeedoo gabadana cidliyo kuma furta gawaan. Hadda ka ugu weyn iyo ka ugu yar isqabsadaan oo howlgalna lagu jiro, hablaha geesku ma yaqaanaan halkaa fadhiisee ninkiina gaar bay u qabanayaan, kii ka yaraana gaaroo taladiina halkiibaa laga wadaya. Quruxdeeda guuluhu eebbaheen ku galladeen guudkeeda saaray wada gaadhi maayeen inta garaadku sooreen garanayo iga hoo. Timaheeda garabka iyo gundaha u dhaadhacee laydhu kala guraysee go-a shaal xariir iyo baalgori la moodee bilic lagu gadaamay marka ay garayska iyo guntiimada xidhatee hiddaheenna gaarka ah guudkeeda saarta sida xareed galaclu hilaaceeda ku gilgila. Qotankeeda gerig iyo geed la moodo dhebi iyo heega guudka martoo sagal soo gembiday iyo muuqaalkeeda gaarka ah waxaa sii garab yaal tallaabada ay goysay gaambinaynin socodkee xaragada u gantiyo laafyaha garaaraha hindhaheeda goodka ah. Xilli baad ku garataa cadceeday gelbinayaan gaadh ka hayaan daruuro gaballiiqa dhigato gacan haadis nuurka garabsatay ilayskeed gudgudaha iskala guro geesaha ka soo kacay guulaamo roob iyo gufaaciyo dabayluhu dhirta guudkoodiyo gilgilaan caleemaha dhibicuna gaardinayo gardaadiyo ufadii.
Waa hagaag, Maxamedow, aad baad mahadsan tahay. Maansadaasi kolley waa maanso qurux badan. Waxaan jeclahay daawadayaal barnaamijka fanka iyo suugaanta ee toddobaadkan oo marti uu noogu ahaa Maxamed Cabdulqaadir Colhaye, isagoo aan filayo in aynu haddii Allaha awoodda leh ogolaado Toddobaadada dambe aanu dib iskugu iman doono qaybo kale oo ka mid ah suugaantiisa, iyadoo ay noo dhiman yihiin xagga suugaanta heesaha iyo weliba qoraaladu. Toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka fanka iyo suugaanta. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij kale oo kan dhegiisa, aada iyo aad ayaad umahadsan tihiin waktiga aadna siiseen ee aad ku daawanayseen barnaamijka fanka iyo suugaanta ee idinka imanayay stuudiyaha koowaad ee telefishinka qaranka. Aad baad mahadsan tahay, Maxamed Cabdulqaadir Cali.
Aad baad mahadsan.
Maxamed.